Halkan waxaan boogaadin ooga dirayaa, tahaniyadna oon ooga dirayaa geesiyaashii reer Sweden ee mujrimkii iyo daalimkii damcay inuu kitaabka Qur-aanka aggubo dadka hortooda, gardarro garab ogna ahaa oo ciidamadu Swedishku iyo Deenishku ay ilaalin hayeen. Quluubtaada waxa noolaynaya weeye, farxaddaada waxa sababaya weeye, arsaaqadaada waxa waasicinhaya weeye. Ninkii la qaniinay, Abu Saciid Alkhudriyi, ciidankii uu watay 30-ka ahaa ee saxaabada, markii ay qolo Carbeed soo martigaleen oo martigeliyo weydiisteen oy u diideen, ninka odayga u ahaa baa la qaniinay. Dhakhtar kastay la aadeen, waa caafimaadi waaye. Saxaabaday u imaadeen, waxay ku dhaheen: "Ina sayidanaa qad ludiq", odayga yagii waa la qaniinaye, wax dhakhtara ma idinku jiraa? Abu Saciid baa yidhi: "Haa, anaaba dhakhtar ah." Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeennii ama taxanaheennii la magac baxay Tilka Casharatun Kaamilatun Liman Araada Alfawza Walfalaax, 10 qodob ku liibaan adduun iyo aakhiraba. Fadhigeennan ama xalaqadeennan waa xalaqadeennii saddexaad, khuluqu lmuslimi maca alqur'aan, dhaqanka iyo akhlaaqda mu'minka laga doonayo inuu kitaabka Ilaahay kula dhaqmo subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad, maxabatuhu liannahu kalaamu Allah, inaad jeclaato Qur'aanka, maxaa yeelay waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay asagaa Muuse la hadlay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Nin gaal ahoo cararaya oo la caydhsanaya hadduu guriga kuugu soo galo, magan geli ilaa uu kitaabka Qur-aanka aad ka maqashiiso hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika qaala Allahu min qablu, sidaasuu Allah horay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxabatuhu liannahu kalaamu Allahi jala jalaaluh. Qodobka labaad, ictiqaad annahu afdalu lkutubi almunazala, waa inaad ictiqaadiso inuu kitaabkan Qur'aanka uu yahay afdalu lkutub, kutubtii la soo dejiyey kitaabka ugu fadli badan ee ugu dambeeya, lagu nasakhay kutubtii hore wixii ku qoraa oo dhan lagu nasakhay, annahu afdal lkutubi almunazala. Qodobka saddexaad, alcamalu bihi waltakhaluqu biaadaabihi, in aad ku dhaqanto kitaabka Qur'aanka ah ood ku camalfasho, akhlaaqdiisana aad qaadato. Altakhaluqu biakhlaaqihi, altakhaluqu biaadaabihi, inaad Qur'aanka aadaabtiisa iyo dhaqankiisa iyo awaamirtiisa inaad qaadato. Qur-aanka, hooyadan Caaisha markay nabiga akhlaaqdiisa tilmaamaysay waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan", nabiga akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aan. Nabigu wuxuu ahaa qur'aanun yamshi cala alard, Qur'aan dhulka socda. Walidaalika baa Qur'aanka akhlaaqduu ka qaatay waxaa lagu yidhi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim", akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Waana akhlaaqdii uu nabigu Qur'aanka ka dhaxlay sala allahu calayhi wasalam. Qodobkeenna saddexaad, afraad, alistishfaau bihi waalqiraa'atu bihi cala almariid, Qur'aanka in la isku daaweeyo oo daawo laga dhigto oo la isku aqriyo. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanka wuxuu u yahay kuwa iimaanka laga helay hanuunna waa u yahay, daawona waa u yahay. Nacam, Qur-aanku waa daawo wey, waa la isku daaweeyaa oo waa la isku tufaa oo waa la isku aqriyaa. Isha ayuu daawo ka yahay, jinka ayuu daawo ka yahay, sixirka ayuu daawo ka yahay, cudurrada caadiga ayuu Qur'aanku daawo ka yahay, daahiran wa baatinan. Ninkii la qaniinay, Abu Saciid Alkhudriyi, ciidankii uu watay 30-ka ahaa ee saxaabada, markii ay qolo Carbeed soo martigaleen oo martigeliyo weydiisteen.
Oy u diideen, ninka odayga u ahaa baa la qaniinay. Dhakhtar kastay la aadeen, waa caafimaadi waaye. Saxaabaday u imaadeen, waxay ku dhaheen: "Ina sayidanaa qad ludiq." Odayga yagii waa la qaniinaye, wax dhakhtara ma idinku jiraa? Abu Saciid baa yidhi: "Haa, anaaba dhakhtar ah." Kadib uu 7 jeer ama wax lamid ay culummadu sheegaan, Abujamraha iyo keyrkii baa soo guuriyey tirada, laakiin waxaa sugan inuu Suurat Lfaatixa ku aqriyey. Mar alla markuu Suurat Lfaatixa ku aqriyey, fakaannamaa nushita min ciqaab, sidii riti xadhig lagu xidhay oo dabranaa oo dabarkii laga sii daayey. Qur'aanku marka waa daawo, alistishfaau bihi walqiraa'atu bihi cala almariid wagayr almariid. Qodobkeenna shanaad, ictiqaad annahu maxfuudu min aziyaadati walnuqsaan. Waa inaad ictiqaadiso, aaminto, ogaato, xaqiiqsato Qur'aanku in laga ilaaliyey ziyaado iyo nusqaan midna. Qur'aanka waxna lagama goyn karo, waxna laguma dari karo. Inaa naxnu, Qur'aanki Alle wuxuu yidhi: "Inaa naxnu nazalna dikra", annagaa Qur'aanka soo dejinnay, kadibna wa inaa lahu laxaafiduun, annagaa ka ilaalinay gacmaha basharka, jinniga iyo insigaba gacmahooda annagaa ka ilaalinay. Yuhuuddu waa kuwii kitaabkoodii bedelay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waa kuwii gacmahooda ku qorayey. Qur'aanka maya, Qur'aanku waa maxfuud min cindi illaah. Waa inaad arrintaa ictiqaadiso, laa ziyaadata walaa nuqsaan. Qodobkeena lixaad, tadabburu aayaatihi, alkhushuucu cinda samaacihi, tadabburu aayaatihi walkhushuuc cinda samaacihi. Aayaadkiisa inaad si fiican u dhexgasho, u dhuuxdo oo aad ku khushuucdo marka la aqrinayo. Qaala tacaala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan?" Qur'aanka miyayna hoos ugu dhaadhacaynin? Qur'aanka miyayna dhuuxaynin? Qur'aanka miyaynan macaanidiisa fahmaynin? Aayadda: "Am calaa quluubin aqfaaluha?" Mise quluubtoodaba qufulle ayaa ku jajaban? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayr illaah. Hadduu cidaan Alla ahayn Qur'aanku ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, iska hor imaad badan bay ka arki lahaayeen Qur'aanka. Qodobka toddobaad, ictiqaadu annahu asdaqu lkalaam. Waa inaad aaminto, ictiqaadiso, ku qanacdo, rumayso inuu yahay hadal midka ugu run badan. Qaala tacaala: "Waman asdaqu min Allahi qiila." Yaa ka odhaah wanaagsan oo yaa ka run badan Alle subxaanahu wa tacaala? Waman asdaqu min Allahi xadiidan. Yaa ka war wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan? Marka la furfuranayo khutabka, waa midda la yidhaahdo: faina axsana alkalaami kalaamu Allah wa axsanu alhadyi hadyu Muxamed. Axsana alkalaam wa axsana alhadyi, hadal waxa ugu fiican hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobkeena sideedaad, mucaadaatu man yaqdaxu fiihi aw yuqalilu min sha'nihi. Inaan la dagaalanno, cir iyo dhul aan kaga imaanno, midig iyo bidix aan ka soo weerarno, hore iyo gadaal aan weerar kaga soo qaadno cid kasta oo kitaabka Qur'aanka ah dhaawac u geysata, nusqaamisa, wax ka sheegta, hoos u dhigta, qiimihiisa iyo qadarintiisa sii weyda, in dagaal lagu qaado. Nacam, dagaalku hadba meeshuu noqdo iyo qaabku noqdo, af hadduu yahay, qoraal hadduu yahay, awooddaadu markay gaadhana gacan hadday tahay, meesha ugu yara qalbigaaga inaad ka nacdo markay ay ugu yar tahay. Halkan waxaan boogaadin ooga dirayaa, tahaniyadna oon oga dirayaa geesiyaashii reer Iswiidhan ee mujrimkii iyo daalimkii damcay inuu kitaabka Qur-aanka aggubo dadka hortooda, gardarro garab ogna ahaa oo ciidamadu Iswiidhashku iyo Deenishku ay ilaalin hayeen, raggii u istaagay yidhi: "Laa, ma yeelayno." Jazaakum Allahu khayran. Baasiliin baa tihiin, geesiyiin baa tihiin. Wa uhani'ukum shaksiyan, tahniyad baan halka idinkaga soo diraya. Qodobka sagaalaad, qiraa'atuhu kula yowm. Maalin inayna dhicin waa baryey oo gabal dhacay Oo aadan Qur-aanka waxba ka akriyin. Maanta ma akriday? Maanta ma akriday? Maa sha Allah. Maanta waa inaadan waa baryey iyo gabal dhacay uusan ku soo marin adoon kitaabka Ilaahay kala furin. Seed ooga maarmi kartaa? Waaba qalbigaaga noloshiisii weeye, quluubtaada waxa noolaynaya weeye, farxaddaada waxa sababaya weeye, arsaaqadaada waxa waasicinhaya weeye, cimrigaaga waxa dheeraynaya weeye, wejigaaga waxa iftiiminhaya weeye, qalbigaaga waxa sakiinada iyo deganaanta ku beeraya weeye. Halka xarafeed akhrida 10 ajir ilaa 700 ilaa ka badan. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Qul huwa Allahu, qaaf iyo laamkaa meeqa ajir? Ikhlaaskaagay ku xidhan tahay, macnaha aad fahansan tahayna way ku sii xidhan tahay oo waa lagu labalaabmaya, waa lagu labalaabaya. Qodobkeenna sagaalaad, qiraa'atuhu kula yowm. Nacam, sagaalaad, qiraa'atu kula yowm wa cadamu hajrihi, inaadan ka haajirin oodin qur-aanba ma akhrinayo. Nabi Maxamed baa qiyaamada imaan doona sala Allahu alay wasalam oo dacwo ah, mu'miniintu dacwo ka yahay kitaabka lagu soo dejiyey. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabigi baa le, Rabbiow, ummadaydii qur-aanka way ka haajirtay. Hajrigu ilaa shan macnaa loo sheegaa: inaad qiraa'adiisa ka haajirto, inaad ku camalfalkiisa aad ka haajirto, inaad ku tadaburkiisa aad ka haajirto, inaad ku xukunkiisa iyo taxaakumkiisa in diin laga dhigto, dastuur laga dhigto oo lagu dhaqmo oo laga haajiro. Intaba waa hajri weye. Intaba waxay ka dhigan tahay hajri qur-aanka laga tegey oo nabigu dacwoon doono qiyaamada. Wa qaala rasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qodobkeenna 10aad een ku gebagabaynayno xalaqadeennan afraad, xalaqadeennan saddexaad, jazaak Allah khayr, xalaqadeennan saddexaad, tacliimu nnaasi alqur'aan, dadka in qur'aanka la baro. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan, Allahu akbar, markaad kelimatu khayr, khayrukum, ha qalbigaaga si wanaagsan u geli, u dhadhami, carab ka dhadhami, qalbiga gee. Jeceshahay dadka ugu khayrka badan ee nabigu uu khayrka ku sheegay inaad ku darmato. Khayrukum buu yidhi, waxaa idinku khayr badan, cidda saas dhahaysana waa Nabi Moxamed sal ly slam. Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barta. Isaga horta intaa kuma istaagina, wacallamahu, dadkana sii bara. Baro haddana sii bar, mucallim noqo, dadka bar. Fadli aada u weyn. Rawahu Lbukhaari. Idan qur'aanka in la barto oo dadka la baro qiimo badan ayuu leeyahay. Qodobada 10-ka ah waa akhlaaqda iyo dhaqanka qofka muslimka laga doonayo inuu ku qaabilo kalaamu rabbi alcaalamiin. Tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 qodob oo dhammaystiran, 10 qodob ku liibaan adduun iyo aakharaba. Waxaan isleeyahay waad ka faa'iiday, waxaan isleeyahay waad ku raaxaysatay. Xalaqadii hore ma xusuusataa? Xalaqadii labaadse ma xusuusataa? Xalaqadan hadda u dambeysayse ma xusuusataa? Ha iga fogaanin, ha iga tegin. Waan kulmi doonaa mar dhow insha Allah. Xalaqo kalena waad dhegaysan doontaa. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.